Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, arday. Waxaan isla bilaabeynaa English form one. Form two-gana xoogaa waxbaa kasoo barakeenay, ma fahanteen? Form one haddana kastoo yar ka qaadanaynaa. Waxaan qaadanaynaa unit one. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Nuur. Soo dhawaada, subscribe, share, comment waa xaggiina, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka cashirkeena wuxuu ku yaalaa page-ka labaad ee buugga form one-ka Ingiriiska. Okay, unit one, the head teacher's speech, khudbadda maamulaha. Listening and speaking, dhegeysi iyo hadal. Pre reading, pre bimacnaa before aa laga wada ereygaas. Pre reading, cashirka hortii, su-aalo ama cashir la akrinayo, cashirka hortiis oo wax la akrinayo. Discuss, kala dood, and answer, hana ka jawaabo, these questions, su-aalahan, with your partner, saaxiibkaaga. Ee wuxuu leeyahay: "Have you ever heard," weligaa ma maqashay, "your school head teacher," maamulahaaga iskoolka, oo "giving a speech," hadal jeedinayo? B wuxuu leeyahay: "What was the speech about?" Maxay khudbaddu ku saabsaneyd? C wuxuu leeyahay: "Have you ever heard," weligaa ma maqashay, "anyone else," qof kale oo, "giving a speech," khudbad jeedinayo? E wuxuu leeyahay: "What was the speech about?" Khudbaddana maxay ku saabsaneyd? Reading comprehension imaam. Marka akhrinta cashirka. Answer, ka jawaab, the question, su-aalaha, before reading the passage, inta aadan akhrinin sheekada. Sheekada intaadan akhrin kahor su-aalahan ka jawaab, ardayow, aday kuu taalaa. Ee wuxuu leeyahay: "When was the speech delivered?" Gormee khudbadda la jeediyey? Ereyga delivered hadda waxaa loola jeedaa means suggested. Mararka qaar macno kale uu noqdaa oo in wax lasoo qaado oo meel kale la geeyo, geeyid uu noqdaa deliver, laakiin hadda maxaa leenahay? Suggest. Okay, A wuxuu leeyahay: "When was the speech delivered?" Goormee khudbadda la jeediyey? B wuxuu leeyahay: "Do you think," ma u malaynaysaa, "this is a good school," kani inuu yahay iskuul wacan? Sawirka aad arkayso, arday iyo maamulkooda oo u khudbeynayo. Iskuulkan aad arkayso, hee, ma u malaynaysaa inuu yahay mid iskuul wanaagsan? Do you think, ma u malaysaa, this is a good school, kani inuu yahay iskool fiican? Explain your answer, jawaabtaada sharax. C wuxuu leeyahay: "What will the school do next year?" Iskuulku muxuu qaban doonaa sanadka xiga ama sanadka soo socda? Read, akhri, the head teacher's speech, khudbadda maamulaha, and answer, kana jawaab, the questions that follow, su-aalaha raacayo. The head teacher's speech, khudbadda maamulaha. Dear fellow teachers, macallimiinta khaaliga ah oo saaxiibadan ahayow, and all students, iyo dhammaan ardayda khaaliga ahow. Assalaamu calaykum. Peace of Allah be upon you. Nabadgelyada Alle korkiina ha ahaato. Good morning to you. Subax wanaagsan. I am happy to speak to you. Waan ku faraxsanahay inaan idinla hadlo. I shall begin with, waxaan ku bilaabi doonaa, the achievements, guulaha, we have made this year, aan sanadkan sameynay ama sanadkan gaarnay. I would like to congratulate you all. Waxaan jeclahay inaan dhammaantiina idin hambaliyeeyo. The teachers and students, ardayda iyo macallimiinta inaan ugu hambaliyeeyo, for your effort, dadaalkiinii, in making teaching and learning process successful in our school. The teachers and students, macallimiinta iyo ardayda, waxaan idinkaga mahadcelinayaa, for your effort, dadaalkiinii, in making teaching and learning process, aada uga dhigteen hanaanka waxbarista iyo barashadaba, successful, mid guul gaara, in our school, iskoolkeena. Teaching waxaa waaye waa baris, learningna waa barasho. Adi markaa wax baraysa marka teaching waaye, marka ada wax baranaysana learning waaye. The teachers and students, ardayda iyo macallimiinta, waxaan uga mahadcelinayaa, for your effort, dadaalkiina, in making teaching and learning process successful, aada uga dhigteen hanaanka barista iyo barashadaba Successful, mid guul gaara, in our school, iskoolkeena. This year's form 4 results, natiijada fasalka form 4 ee sanadkan, has proved, waxay caddaysay, your hard work, howlkarnimadiina. Our school is now among, iskuulkeena hadda wuxuu ka mid yahay, the best 20 schools, 20-ka iskuul ee ugu fiican, in the country, waddanka. 30% of our students, 30% oo ardaydeena ayaa, got higher marks, dhibco badan helay, compared to the other schools, compared to other schools, marka lala barbar dhigo iskuulada kale. 5% got scholarship abroad, 5% waxay heleen deeq waxbarasho oo dibadda ah, while, halka, 5%, 5%na, got, ay heleen, the opportunity to study, fursad ay uga baran karaan, free of charge, lacag la'aan, in some of our local universities, qaar ka mid ah jaamacadaheena maxalliga ah ama qaar ka mid ah jaamacadaheena gudaha dalka ku yaalo. Local waxaa waaye waa gudaha dalka. Okay, only 2%, keliya 2% ayaa, failed in their exams, ku dhacay imtixaanaadkooda. Let us all say congratulation, dhammaan aan uga hambalyeeno, dhammaan aan ugu hambalyeeno, for their good work, shaqadoodii wanaagsanayd. I would like to remind you, waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo, to work hard, in si adag aad u shaqaysaan, in the coming year, sanadka soo socda. Marka ereygaas remind waxaa waaye adi markaad wax xusuusinayso, rememberna waxaa waaye adi iskaa markaa wax xusuusanaysa. Marka dadka qaarkood waa isku qaldan. Remind xusuusin waa adi markii lagu xusuusinayo qof markaa wax xusuusinayso ama markii wax lagu xusuusinayo, remind waayo. Laakiin adi iskaa markaa wax xusuusinaysona waxaa waaye remember. I would like to remind you, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, to work hard in the coming year, in si adag aad u shaqaysaan sanadka soo socda. This is important, tani waa muhiim, so that we can do better, si wax wanaagsan aan u sameyno, in the forthcoming examination, imtixaanka soo socda. Forthcoming waa soo socdo. Student, meeshaas student iska dhig, s ku dar. Students, ardayay, please be serious in your studies, fadlan daacad ha idinka ahaato, in your studies, waxbarashadiina. Students, ardayay, please be serious, fadlan dhab ha idinka ahaato ama fadlan daacad ha idinka ahaato, in your studies, waxbarashadiina. Make sure, xaqiijiya, you concentrate on your lessons, inaad diiradda saaraysaan cashiradiina. Make sure, xaqiijiya, you concentrate on means focus on one. You concentrate on, inaad xoogga saartaan, on your lessons, cashiradiina. Waaya. Ask your teachers, macallimiintiina weydiiya, in case, haddii, you fail to understand, aad fahmi weysaan. You fail, aad ku guuldareystaan, to understand, inaad fahantaan waay, laakiin waa isku qabanaynaa. In case you fail to understand, ha ask your teachers, macallimiintiina weydiiya, in case you fail to understand, haddaad fahmi weysaan, an idea, fikrad. Manaha cashirkaa la sharxa waxbaad fahmi weysaan, macalinka weydiiya oo ha ka xishoonina. Plan your time well for studies. Plan your time, waqtigaaga ugu qorshee, well, si wanaagsan, for studies, waxbarashada. Si wanaagsan waqtigaaga waxbarashada ugu qorshee. Develop, degso ama samee, a good plan between, qorshe wanaagsan oo u dhexeeyo, the curricular and co-curricular activities. Curricular waxaa waaye manhajka waaye. Curricular activities, howlaha manhajka, and co-curricular activities, iyo howlaha manhajka ku lifaaqan, such as, sida, sports, ciyaaraha. Iskoolada qaar ee adduunka oo xiisada qaar oo banooni la baashaalaa jirto, ma fahanti? Soomaali laakiin waxaa waaye iskoola qaar sida iska ah. Okay, plan your time well for studies. Si wanaagsan waqtigiina ugu qorsheeya waxbarashada. Develop, degsada ama sameeya, a good plan between, qorshe wanaagsan oo u dhexeeyo, the curricular and co-curricular activities, Howlaha manhajka iyo howlaha manhajka ku lifaaqan. Howlaha manhajka ku lifaaqan waxaa ka mid ah, such as, sida sports, ciyaaraha. Ciyaarahana timetable ha loo sameysto, waxbarashadana timetable ha loo sameysto. Okay, make early preparation, diyaargarow hore sameeya, for examinations, imtixaanaadka. For students, ardayda, who need extra help, doonaya caawinaad dheeri ah, your teachers will give you, macallimiintiina ayaa idin sii doonto, remedial lessons, cashiro naqtiin ah ama ku celis ah. Remedial waa ku celis ah ama naqtiin ah, revision ah lamid ah. Ka soco. To my fellow teachers, macallimiinta aan saaxiibada nahayo, I ask you, waxaan idinka codsanayaa. Kelimada ask waxaa waaye waa weydiin waaye, laakiin hadda waxaan ku fasiri doonaa request. Direct speech markii la joogo mararka qaarna ask iyo request interchangeable waa la isku bedeshtaa. I ask you, waxaan idinka codsanayaa, to identify individual students, shakhsiyadda ardayda inaad garataan ood aqoonsataan, and groups, iyo kooxaha inaad aqoonsataan, with different needs, baahiyaha kala duwan qaba, and assist them, aadna caawisaan. If you need any help from me, wax caawinaad haddaad iga dooneysaan, please come to my office, fadlan xafiiskayga imaada. I will help, waan idin caawin doonaaye. I will help, waa idin caawin doonaaye. Hopefully, sida aan ku raja weynahay, the school will do many new things next year. Hopefully, sida aan ku raja weynahay, the school will do many new things next year. Iskuulku wuxuu sameyn doonaa waxyaalo badan oo cusub next year, sanadka xiga. We shall employ, waxaanu shaqaaleysiin doonaa, more teachers for mathematics, macallimiin badan oo dhigta mathematics, xisaabta, and languages, iyo luuqadaha. I hope, waxaan rajaynayaa, you will work well with them, in si wanaagsan aad ula shaqeyn doontaan, without any trouble, idinkoo aanan wax dhib u geysan. We will introduce, waxaanu soo bandhigi doonaa. Ereyga introduce macno badan uu qaataa luuqadda markii la joogo. Mararka qaar wuxuu noqonaa barid. Haddana waxaa lagu sharxayaa display ama show, soo bandhigid. Okay, we will introduce, waxaan soo bandhigi doonaa, a school pass mark, buundada iskuulka lagu baaso, in examinations, imtixaanaadka. Buundada imtixaanaadka iskoolka lagu baaso ayaan soo bandhigi doonaa. Okay, the pass mark, buundada lagu baasayana, will be, waxay noqon doontaa, 65% for forms one and two, 65% form one-ada iyo form two-yada. Okay, and 70% for form three and form four, 70% form three-yada iyo form four-ada. Micnaha waxaa laga wadaa buundada lagu baasayo waxaa waaye 65% form one-ada iyo form two-yada, form three-yada iyo form four-adana 70% ka yar maya. Sidaasuu leeyahay maamulahan. Those, kuwa, who do not get, aanan helin, that pass mark, dhibcahaasi lagu baasayey, will repeat a year, sanad kale, will repeat a year, sanad ayay kusoo celin doonaan. Inkastoo laakiin arrintaas aysan jirin oo hore loo socdo. Those who do not get that pass mark, kuwa aanan helin dhibcahaasi buundadaasi lagu baasayey, will repeat a year, sanad ayay ku celin doonaan. I expect, waxaan rajaynayaa, that you will work harder and harder, si adag oo adag inaad u shaqayn doontaan. I also hope, sidoo kale waxaan rajaynayaa, you will organize your time. You will or I also hope, sidoo kale waxaan rajaynayaa, you will organize your study time schedule. I also, waxaan rajaynayaa, you will organize, inaad habeen doontaan, your study time schedule, jadwalkiina waxbarashada, so that, si, you all pass, dhammaantiina aad u baastaan. The school closes today, iskuulka maanta ayuu xirmayaa. When you go home for the holidays, markaad guriga u aadaanna fasax, Be good students, noqda arday fiican. Respect, ixtiraama, your neighbors, dariskiina, and elders, iyo dadka idinka waaweyn. Help your parents, waalidiintiina caawiya, and spend some time, xoogaa waqti ahna ku qarash gareeya ama ku bixiya. Read the Holy Quran, Qur-aanka inaad akhrisaan, and revise, aadna ku laabataan, your courses work to, maadooyinkiina. Meeshaas course aan noo qoran, laakiin s ku darso, courses ee noqonaya marka maadooyin. Xitaa haddii kale waad sidaad waa ku dhaafi kartaa. Help your parents, waalidiintiina caawiya, and spend some time, xoogaa waqti ahna ku bixiya. Read the Holy Quran, Qur-aanka inaad akhrisaan, and revise, aad ku laabataan ood muraajacisaan, your course work to, sidoo kale maadadiina. If anyone is planning travel, haddii qof uu qorsheynayo inuu safro, during the holiday, inta lagu guda jiro fasaxa, I recommend you, waxaan idinkula talinayaa, to visit some places in Somalia, inaad booqataan goobaha qaar ee Soomaaliya, to get more information about your country, si aad u heshaan macluumaad badan oo ku saabsan waddankiina. But be discreet, balse noqda kuwa taxadar badan. Be discreet, noqda kuwa taxadar badan, if you will travel, haddaad safri doontaan. Kuwa taxadar badan noqda haddaad safri doontaan. In a conclusion, gabagabadii, the school will open on September 1st this year. Iskuulka 1da September ee sanadkan ayuu furmi doonaa. I would like to wish you all a safe journey. I would like, waxaan jeclahay, to wish you all, dhammaantiina inaan idin rajeeyo, a safe journey, safar nabad qaba, and the best vacation, iyo fasax midka ugu fiican. Thank you all, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin, for listening, dhageysiga aad i dhegeysateen.